Soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegii lacagaha lagu xawilayay ee mobile payment iyo ammaanadii ay ku caanbaxday xawaaladda ee dhigashada bangiga lacagaha ee horey u gaara dadweynow, Ladan Express.
Shirkadun oo Ladan la eraaw bannaankaas dhigdi wal geeka inqarsan majara martiqaad may suubiday oo walaagay customer inhaayi oo heshiis la kala jari yaa may bannaankan dhigtay walaagay iyo suubiyaas. Shirkadun oo Ladan la eraaw ana may baa ogaa Baydhow ma ee ilaa Shabeelow ka furunta, ilaa Shabeelow.
Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir ciwaanka iyo adreeska hortaada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Kalsan oo idinka imanaya istuudiyihiisa magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Qodobada ugu doorka roona waxaa ka mid ah maamulka caasimadda Puntland oo shacabka ugu baaqay inay ammaanka ka shaqeeyaan. Mas-uuliyiinta hay-adda Puntland ugu qaabilsan wadooyinka PHA oo kormeertay halka uu ka soconaya dhismaha waddada laamiga ee Falaryaale. Jaaliyadda Gabiley ee dalka Sweden oo guddiga abaaraha Gabiley deeq lacageed gaarsiiyey. Guddiyada xaafadaha magaalada Burco oo ka waramay tallaabooyin horumar leh oo dhanka biyaha ah oo magaaladaasi ay ku tallaabsatay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed isaga iyo xubno kale oo dowladdiisa ka mida oo kormeeray xarumihii dowladdii hore ee burbursanaa oo maxkamaddii gobolka ay ka mid tahay. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo la sheegay in aysan awoodin in ay qaabisho ama magangelyo ay siiso malaayiin qaxooti ah, kuwaas oo dib looga soo celin doono Yurub, gaar ahaan Griiga, toddobaadka soo socda. Intaasi, daawadayaal, waxay ahayn qodobadii ugu doorka roonaa warka Kalsan TV oo idinka imanaya magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Kulan wacan mar kale, daawadayaal, kusoo dhowaada warka oo fidsan. Maamulka caasimadda Garowe ayaa shacabka ugu baaqayay inay ammaanka ay ka shaqeeyaan. Maayarka caasimadda Puntland ayaa maanta waxa uu kulamo uu la qaatay guddiyada xaafadaha ee caasimaddu ay ka kooban tahay, iyadoo kulamadaasi diiradda lagu saarayay sidii maamulka degmada iyo weliba shacabku ay ammaanka uga wada shaqayn lahaayeen. Cabdiqani Fantastic ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Duqa degmada Garowe Xasan Maxamed Ciise Goodir ayaa waraysi uu siiyey TV-ga caalamiga ee Kalsan waxa uu bulshada ku dhaqan magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland, ugu baaqay inay ka shaqeeyaan ammaanka magaalada Garowe, islamarkaana ay la soo xidhiidhaan laamaha amniga oo ay ku soo wargeliyaan ciddii ay ka shakiyaan.
Fariin bulshada caasimadda iyo degmada ku dhaqan ee reer Puntland waxa weeye amniga aan ka wada shaqayno. Waan ka ballannay, waana ku celcelinay, amniga inagoo dhan buu dan inoo yahay, aan ka wada shaqayno. Ciddii amniga ka soo horjeeda oo dadkan dhibaato la rabta meel aan uga soo wada jeesanno. Qof walba oo magaalo madaxa ku dhaqan ama miyiga ku dhaqan degmada ama tuulooyinka ku dhaqan, waxaan halkaan fariintan uga dirayo rasmigaha ay tahay inuu boolis yahay. Boolis baa tahay. Haddaad awal arki jidhay boolis xeryo ku jira oo tuuto qaba oo dowlad mushaar siiso oo qoryo wata, hadda boolis baa adiga lagaa dhigay. Qof kasta oo muwaadin ah oo degmada degan, magaalo madaxda iyo degmada oo dhan, waxa weeye waa boolis.
Xasan Maxamed Ciise Goodir, maayarka degmada Garowe, ayaa dhanka kale u mahad celiyey xaafadaha degmada Garowe sida wanaagsan ay uga shaqeeyeen nadaafadda magaalada Garowe, wuxuuna kula dardaarmay inay sii laba laabaan shaqadooda.
Waxaana rabaa halkan inaan maaragtay maanta fursaddan uga faa'iidaysto inaan u mahad celiyo xaafado afar ah oo wiilkan maaragtay olole ku qaaday qashin ururinta. Xaafadahaas oo kale ah Israac, Hodan, Horseed iyo Waaberi. Waan u mahad celinayaa dadweynaha degan xaafadahaas iyo maamuladooda, guddoomiyayaashooda iyo ku-xigeenadooda iyo guddiyadooda. Kulli way ka qayb galeen.
Waana maaragtay horseed wanaagsan weeye, waana ballantii aan lahayn in magaalada qashinka aan loo ogolaan, xaafad walibana ay maaragtay si joogta uga shaqayso qashinka. Innaguna sidaasaan ku dhiirigelinaynaa, waana wax weeye iyagana maaragtay sida haddii qolo waliba ay uga qayb qaadato danta guud in laga shaqeeyo baanu maaragtay abaalmarin ku bixinaynaa. Horena waa ugu bixinay, haddana diyaar baan u nahay oo xilli dhow inaan bixino maaragtay baan u diyaarsannahay. Xaafadaha sida joogtada uga shaqeeya, xaafadaha maaragtay aan weli maaragtay kaalimaha hore soo gelinna, haddii haddaan ku baraarujinayna waxaan leenahay waa la tartamayaa, waataynu ku ballannay dee tartankii yaan cidina ka harin oo ciddii hadda hadha iyada lafteeda fartaan ku fiiqaynaa haddii Alla idmo. Waxaan odhanaynaa xaafaddaas xoogaa bay gaabisay, waana inaynu horumarka ku tartanno, wax kale ma aha tartanku, in la horumariyo magaaladan caasimadda Puntland in la horumariyo weeye waxaan ku tartamaynaa, waana wax ugu wanaagsan ay tahay in lagu tartamo.
Cabdiqani Maxamed Axmed, Cabdiqani Fantastic, Kalsan TV, Garowe.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada ayaa waxa ay booqdeen xarumihii dowladdii hore oo burbursanaa, waxaana ay soo kormeereen xarumahaasi iyo weliba sidii dayactir loogu sameyn lahaa. Faahfaahinta warkaasi waxaa Baydhabo nooga soo diray waryaheena Abshir Mandela.
Kadib markii dhowaan baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ansixiyey guddiga adeega garsoorka baarlamaanka, ayaa waxaa maanta xaruntii hore ee maxkamadda gobolka Baay kormeer ku tegey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan oo uu weheliyo wasiirka amniga Koonfur Galbeed Cabdifataax Ibraahim Geesey. Dhismaha maxkamadda ayaa waxaa ka muuqday burbur aad u xoogan, maadaama dhowr iyo 20kii sano ee lasoo dhaafay wax shaqo ahaan laga qabanin islamarkaana aan la dayactirin. Madaxweynaha iyo wasiirka amniga ayaa mid mid u kormeeray qaybaha dhismaha maxkamadda ay ka kooban tahay, maadaama dowladdu ay waddo qorshe dib loogu dhisayo xarumihii hore ee dowladda, gaar ahaan xarunta maxkamadda gobolka Baay. Wasiirka amniga Cabdifataax Ibraahim Geesey oo saxaafadda la hadlayey ayaa ka warbixiyey ujeeddada kormeerkooda, wuxuuna sheegay in madaxweynaha uu amar ku bixiyey in la dayactiro islamarkaana laga shaqaysiiyo xarunta maxkamadda gobolka Baay.
Geeka maybaa inta aragday booqasho ka kooyay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudan Shariif Xasan Sheekh Aadan. Isiinba aragoo haytaan socdaalka iyo booqashada kormeerka geeka mayba haytay sidii dayactir iyo dib u habeyn linka suu biifadi maxkamadii gobolka oo muddo aragday duunsanaytay oo si kumeel gaar ee saldhigga gudaasha ee ka shaqeeya jartay. Baarlamaanka mayba ansixiyey guddigii garsoorka ee wasaaraddii garsoorka iyo cadaaladda ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliyana maylera qorshihii hajeedii baarlamaankii dhugunsadii guddigii garsoorka oo dikreetaha ka saaro madaxweyne dhiman. Madaxweynaha mayba amar buuha arday ka dhiibay sidii lin dhisa fadi degdeg maxkamadda oo dayactirisha ee walaaji lin dhamaayo fadi si xafiiskaas aragday an howlgala. Eed iyo eed ardeeya mahadsantiin saxaafadda arday hani kula qiib gali madaxweynaha oo awaamirtaas dhiibi oo geeka booqashadaas nii hogaamiyayna eedaan ka mahadnagaan.
Kormeerka madaxweynaha Koonfur Galbeed uu kormeeray xarunta maxkamadda gobolka Baay ayaa kusoo beegmaya xilli dhowaan baarlamaanka Koonfur Galbeed uu ansixiyey guddiga adeega garsoorka baarlamaanka Koonfur Galbeed. Abshir Maxamed Nuur Mandela, Kalsan TV, Baydhabo.
Hay-adda Puntland ugu qaabilsan dhismaha wadooyinka, dayactirkooda iyo horumarintooda ee PHA ayaa waxa ay kormeer ay ku tageen deegaanka Falaryaale, halkaas oo uu ka socdo dhismaha waddo laami ah oo cusub. Cabdixamiid Salaad Barre ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Waxaa meel gabagabaa maraya dayactir lagu sameynaya waddada laamiga ah ee Faleryaale, kadib markii waddadaasi ay noqotay mid burbur xoogan gaaray, islamarkaasna gaadiidku ay dhibaato ku qabeen isticmaalkooda. Wadadan laamiga ee Faleryaale ee Garowe u jirta dhanka waqooyi 50 kilomitir ayaa shirkadda hawsha wadda waxay ku guulaysteen inay dhammaystiraan buuxinta laamiga hareerihiisa oo xilligii hore uu ka muuqday burbur dhanka laamiga ah, waxaana lagu guulaystay oo la dhammaystiray buundo laamiga dhinaciisa la geliyey.
Agaasimaha waaxda dayactirka ee hay-adda PHA, Injineer Cabdiqani Nuur Faarax, ayaa sheegay in waddadan Falleeryaale ay haatan ku dhowdahay gabagaba, islamarkaasna hay-adda PHA ay ku tala jirto inay sii wado qorshaha ay ku habeynayso wadooyinka laamiga ah ee dhaawacuu soo gaaray.
Hore waxaan halkan hadda taagannahay waa qaybtii labaad ee wadada Faleriyaal Qaboobe dhexdooda oo laga waday dayactirka. Runtii sidan aa ujeedaan, qaybatan hadda aan taagannahay waa dherarkeedu waa 183 mitir. Waa saa ujeedaan, waxaa laga soo bilaabay halkaa ilaa halkaa. Waxa weeye dhinaca waxaa laga soo dhisay dhagaxii stone bridgekii. Dhinacan halkan aan taaganahay waa shoulderkii wadada. Halkanna waa dhinacii wadada oo ay ka burburto laga dayactiray. Dhinaca ayayna ka burburtay, waana meeshii shilku uu ka dhacay oo ahayd wadada ay ka hartay 3da mitir. Runtii alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta waa taa gawaaridu isticmaalayso oo aad u jeedaan. Waana meesha runtii laga shaqeeyey kambanigii shaqadan wadayna. Qaybtan koowaad waxaan dhihi karnaa runtii iyadana 100% waa shaqadeedii, waa sidii laga rabay bay u qabteen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baan uga mahad celinaynaa. Tan kale waxa weeye runtii meeshan maalintii aan imanaynay burburkii iyo dayicii ka muuqday iyo maanta sida u muuqato waa laba siyaabood oo kala duwan. Maalintii waxaa ka muuqday burbur aad iyo aad u muuqda, maantana waxaa aragtaan, saa aragtaan ujeedaan, waa meel laga shaqeeyey. Meel laga shaqeeyey meel burbursanna isku mid maahan. Halka meeshii kale aynu soo arkaynay iyaduna ahayd qaybta koobaadba oo iyaduna meel aad u dheer ahayd oo kilomitirba ku dhoweyd, 666 mitir bayba ahayd taa, tana labada yarayd. Taana waa ujeedeen, waa tii iyada xitaa buundada la gelinay.
Waddadan laamiga ee Falleeryaale ee dib u dayactirka lagu samaynayo ayaa wakhtiga hore waxay ahayd mid isticmaalkeedu oo baabuurtu dhib ku qabeen, waxaana waddadaasi marar badan ka dhacay shilal gaadiid. Cabdixamiid Salaabare, Kalsan TV, Garowe.
Kulankan ayaa waxaa isugu yimid odayaasha dhaqanka beelaha Banaadiriga, siyaasiyiinta, dhallinyarada, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir ee kasoo jeeda beelweynta Banaadiriga ah, ka oo looga soo horjeeda hadal dhowaan kasoo yeeray odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye. Ugu horeyn waxaa kulanka hadal ka jeediya Cumar Shariif May oo ah gudoomiye ku-xigeenka golaha isbedeldoonka beelaha Banaadiriga, ka oo sheegay in xaquuqda beelaha Banaadiriga aan xilligan lagu tuman karin.
Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay reer Banaadir inay midoobeen. Waxaa iiga cad fadhiga maanta la wada fadhiyo. Reer Banaadir markii gurigooda lasoo galo, waxaa waaye waxaan ku naqaanaa dhaqan ah inay ka wada midaysan yihiin siyaasadda. Waxaan rabnaa in aan xukuumadda Soomaaliya aan hal arrin u sheegno. Ayaga ayaa dowladdii dalka xukumaysay tahay, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul baarlamaanka. Reer Banaadir dhibkii iyo xasuuqii loo geystay haddii la dhaho buugaa laga qoraa, buugaagay noqonayaan. Waa aragteen hadda sarahan aan taagannahay oo Shangaani ah burburkii loo geystay, weli in gogol noolagu fidiyey nalama dhihin. Reer Banaadirow, waxaa waaye xaal iyo xumeen ayaan micnaha idin siinaynaayo, nacafiye sidii dalkan uu dhismo. Weli waxaa loo sii socdaa dulum. Waxaan leenahay dadkii reer magaalka ahaa ee asalka ahaa ee reer Banaadirka ahaa waa inay indhaha furaan, waa inay ogaadaan xaalka meesha uu maraayo. Reer Banaadir maanta waxay diyaar u yihiin inay difaacdaan gobolkooda Banaadir. Dadka walaalaheenna ah, annaga dad waxaan nahay gobolkan Banaadir loogu imaaday. Maanta reer Banaadir waxay go'aan ku gaartay inay gogol fidin doonto hadduu Ilaah yidhaahdo, oo maamulkii State Banaadir aan ku dhawaaqan doonno. Xukuumaddana guddi waxaan u xil saari doonnaa odayaal siyaasiyiin ee iskugu jiraan in ay markaas u tagaan madaxweynaha, ra'iisul baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha.
Geesta kale, qaar ka mid odayaasha dhaqanka beelaha Banaadiriga oo iyagana kulanka ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay aada uga xun yihiin hadalka kasoo yeeray odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye, ka oo sheegayay in gobolka Banaadir aanu la kala lahayn.
Annaga haddee reer Banaadir nahay, aad iyo aadaan u dulmanahay. Wax kastaba waana wala dulmiyi, dhinac siyaasa waana wala dulmiyi, dhinac dhaqaal waana wala dulmiyi, dhinac iskoolka waana wala, wax kasta waana wala dulmiyi. Laakiin annaga waxaan rabnaa inaan midown, hal faraq soo jeesano.
Arrintan maanta meesha la isugu yimid ee ku saabsan in qolo keliya ay sheegato Gobolka Banaadir in ay iyaga leeyihiin, iyagana loogu amar qaadanayo, arrintaas loogu hadlaayo. Haddiiba laga hadlaayo, horta waa arrin jaraxa ku ah dhammaan Soomaali weynta, gaar ahaan reer Banaadiriga. Haddiiba laga hadlaayo, dadka mudan inay ka hadlaan waa reer Banaadiriga, dadkeena hadda hadalka haya. Intaas kadib waa la iska hadlaa, looma hadlo, hadalka waa laga fiirsaa, waxbaa dhow kaa haraaya. Dadaa waxay ku doodeen hataa inay leeyihiin, waxay u daliilsadeen Xamar inay ayagu leeyihiin, waxay u daliilsadeen in magaalo lagu yeelan karo in caano iyo qoryo la keeno iyo wax la mid ah. Okay, dadkaas waxaan weydiinayaa, caanaha iyo qoryaha ay magaalada keenayaan yaa ugu soo horeeya oo keenu hayeen? Meeshaas waxaa ka cad dadkaas in loogu soo horeeyey.
Gebagabada kulanka ayaa waxaa hadal qiimo leh kasoo jeediya Caamir Maxamed Shageeti oo ka mid ah siyaasiyiinta beelaha Banaadiriga, ka oo sheegay in loo baahan yahay in beelaha Banaadiriga ah ay midoobaan, islamarkaana wax walba oo dhibaato u keeni kara beelaha Banaadiriga ah looga hortago.
Waxaan rabaa inaan meeshaan aan ka jawaab celiyo. Bisha markii ahayd 29-ka ee maalin Talaadaeed, waxaa ka soo yeeray qaar ka mid ah odayaasha Hawiye ee dheheen annagaa Xamar nagula tashana. Walaalayaalo, Xamar dadka leh waa laogyahay. Xamar reer Banaadir iskale, Xamar iyo Xamardayaa iskale, ayaga ayaa aayahooda ka tashanaya. Mar horena waa idiin sheegin, markaa goboladiin soo dhamaysatiin, gobolkaasna anaa iskale, kana waa kuula leh, cid aan ka yeelayno ma jiro. Gobolkan dadka iskale waa la yaqaan, dadka nala degan waa la yaqaan, aayahoodana ayagaa ka tashanaya. Mar horena waa ka tashanay. Markii dhehaysan Shabeellaha iyo Beledweyne iyo Johor iyo Xamar aan isku daraa, waa idiin sheegna, waxaan ku darsami mayno, gaaraan u istaagayna. Banaadir lugeedu ku istaagi weyna ku istaagtay. Maanta Banaadir waa kaligeeda, dadkeedaana xulinaayo, dadkeedaana dhisaayo. Caasimadda qariita waa loo suubiyaa, baarlamaanku yeelaa, mar dhowna way ka soo baxey. Gobolka caasimadda Soomaaliya oo dhan ay u dhexeysa, nin oo looga xiga male, laakiin gobolkan Banaadir dad baa dhashay, dadaa u dhashay, waana joogaan, indhahoodna way furan yihiin. Dadka le reer Banaadir way is yaqaaniin, dadka la degan way yaqaaniin. Cid aan uga aabayeelayna male. Gurigaaga aan kuu maamula, gurigayga i maamul mayskeyga anaa maamulna, kaaga maamul, walaalo.
Cabdicasiis Cali Guuleed, Kalsan TV, Muqdisho.
Guddiyada xaafadaha magaalada Burco ayaa ka hadlay biyayaraan la sheegay inay soo wajahday qaar ka mid a xaafadaha magaalada Burco iyo guud ahaanba abaaraha dalka ka jira. Guddigan oo shi jaraa'id ku qabtay hoteelka Golis ayaa beeniyey wararkan sheegaya inay biyola'aani magaaladaasi ka jirto, islamarkaana waxay ka markhaati kaceen isku filaanshiyaha dhinaca biyaha ee ay magaalada Burco ku tallaabsatay, kuwaasi oy fulisay wakaaladda biyaha Burco iyo maamulkeedu. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Halkan maanta shirkan jaraa'id aanu ku qabannay, waxaanu u qabannay annagoo ah guddiyadii xaafadaha magaalada Burco, afarta waaxood ee magaalada iyo xaafadaha dhibiisyada qaar ka mid ah. Waxaanu halkan shirkan jaraa'id ku qabannay, aanu u qabannay hadal warbaahinta galay oo ahaa magaalada oo biyo laga laayahay. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa magaalada Burco biyaha ku jira ee wakaaladda biyuhu ay gelisay iyo ceelasheeduba inay banqa yihiin, ku filan yihiin, biyola'aan inaana ka jirin. Qolooyinkaa biyaha ka hadlaayey waxaan leeyahay hayna habaarina. Magaalada Burco Somaliland iyada ugu biyo badan.
Annagoo yadii xaafadaha degmada Burco, afarteeda waaxood iyo IDPsyada barakacayaasha aafada, haddii aan Ilaahay subxaana watacaala dhibaatada aanu ku soo gaadhsiinin, waxa weeyaan lama saadsado. Magaalada dad baa waxay ku sheegeen inay tahay biyola'aan oo ay biyola'aan ka jiraan. Annaga oo guddida horumarinta degmada ee xaafadaha ee laga waraysto waa arrimaha bulshada, waxaanu leenahay, weliba anigu aan ahay guddoomiyaha degmada xaafadda Oktoobar, waxaanu ognahay oo aanu doonayna inaanu ka jawaabno inaanay Burco maanta dhulbaa dhibaatooyin ka jiraan oo haraad ka jiraa oo u baahan in loo duceeyo. Dadka islaamka wuxuu iska caawiye carabka ugu muhiimsan. Kuwa haraadanna ha loo duceeyo, kuwa maanta haystaana ha ku nimcaystaanoo ha ku alxamdulilaystaan. Annagu haddii aanu nahay xaafadda iyo degmada gobolkaba, markaanu ka waranno, magaaladu biyo way leedahay.
Qasabadaha sufraa lagaga cabbaa. 10-ka guri ee magaalada ana labaan biyuu ku jirin, labadaasna sideeda kale la cabbaan. Booyadihiibaa calaaduulahoo shaqaynaya.
Waxaanan leeyahay Ilaahay raxmad khayr qabta oo kadabaya Ilaahay hayna siiyo. Dhulka abaar baa ka jirta, Allaha weyn ee waaxidka haynaga soo furto. Daruurta wayna dul joogtaaye, Ilaaha raxmaanka raxiimka haynoo furo, isagaa boqore, abaarta Allah haynaga jabiyo. Halkan waxaanu shirka jaraa'id isugu nimi inaanu ka hadalno biyaha Burco oo la yidhi had iyo jeer TV-ga habeen saddexaad aynu ka arkaynay dad hadlayoo leh biyo ma laha Burco ama Burco way haraadan tahay. Ninkii yidhi Ilaahay buu been u sheegay subxaana wa tacaala.
Weeyaan anigu waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka xaafadda Koosaar. Weliba marka si loo sii eego, waxa weeyaan waxaa la sheegayaa xaafadda Koosaar inuu ka soo baxay dhawaaqaa laga hadlay. Imanka halkan la isugu yimi, xafladana la isugu yimi laga hadlayaa. Waxa weeye haddii aanu nahay maamulka Koosaar, annagu ma qabno biyola'aanta iyo dhibaatada meesha ka jirta ma qabno. Biyuhu waa nagu filan yihiin runtii. Weliba wakhtiyaal ay biyuhu ay qadhaadhaayeen oon ceelkayaga biyo macaanayn la gaadhsiinay waa jirtay. Maanta waa la gaadhsiiyey. Halkii waxa weeye ceelka aan laga cabbi jirin iminka waa laga cabbaa, xaafadeedoo dhanna waa gaadhaa. Waxa weeyaan dadku waxa weeye suxnu sheeg sixir ka daran baa la yidhi.
Waxaanu ka caddaynaynaa, anigoo ah guddoomiyaha dalladda Sheekh Bashiir, waxaanu leenahay yaan loo yeedhin abaar aan joogin Burco oo biyo la'aana. Wixii kale haddaa xumriga looga baxayo ha looga baydho, laakiin biyuhu 100% waxa weeyaan Burco biyaha waa ka haqablaada. Yaan markaas siyaasadda ha lagala baxo. Kii hor maamulkii hore iyo maamulkan hadda ka shaqeeyaana annaga waa isugu kahaya mid.
Hadalkan guddiyada xaafadaha magaalada Burco ay ku taageereen horumarka biyaha magaalada Burco ayaa ku soo beegmay xilli ay biyo la'aani ka jirto qaar ka mida deegaamada gobolka Togdheer, kuwaas oo dadweynaha gobolkaasi iyo dowladaba looga baahan yahay inay u gurmadaan haddaan Ilaahay raxmaad khayr qaba u shubin. Mahad Faarax, Kalsan TV, magaalada Burco.
Hantidhowraha guud ee qaranka Soomaaliya, Doctor Nuur Faarax, ayaa maanta si adag uga hadlay arrinta musuq maasuqa ee ka jirta Soomaaliya, isagoo ku eedeeyay qaar ka mid a wadamada shisheeye oo iyagu mar walba tusaale usoo qaatay in Soomaaliya ay ku jirto wadamada ugu musuq maasuqa badan adduunka. Dhowraha guud ee qaranka ayaa maanta si kulul uga hadlay arrimaha canshuuraha oo ay qaadaan maamulka gobolka Banaadir.
Boono waxaad arkaysaa degmooyinka gobolka Banaadir oo isku boonaan inaad arkaysaa oo mid walbaa boonadeeda wadato. Taana waan ka digaynaa, maamulka gobolka Banaadirna waan kala hadlay. Lacagahan canshuurta ah ee guryaha laga qaadayo ee la leeyahay korna oo loo cabiraya, hoosna oo loo cabiraya, adduunka meelay ka shaqaysa ma ahan. Taa gobolka Banaadir waa inuu si dhaqsiaa u joojiya. Ummadda Soomaaliyeed yaan dowladda laga horkeenin, yaan dowladda laga horkeenin. Shacabka iyo dowladda la isku xiro. Yurub iyo America iyo Africa meel guryaha laga cabiro ballar iyo dhirir loo cabiraa ma jirto, ma jirto. Arrintaasi waa xaaraan, waa khalad. Gobolka Banaadirna sida ugu dhaqsaa badan arrintaa waa inu joojiya. Warqad baan u qoray.
Dhanka kale, Doctor Cilmi Maxamed Nuur oo isna ka mid a guddiga maaliyadda baarlamaanka ayaa ka hadlay arrinta musuqa.
Laba arrimood bayna ku qotontaa. Labada arrimood waxa weeye inay dowladdiina ilaaliso intii mas-uulka ka ahayd, ay qiimihii ilaaliyaan oo ay xeerarkeedii ilaaliyaan oo hufnaantii maaliyadeed ilaaliyaan. Taasaa asaasiyad ka noqonaysa. Iyo inay marka intaa la helo shacabku ay kalsooni ku qabaan oo ay aqbalaan oo ay wax ku iibsadaan. Taasaa keenaysa marka awoodda purchasing powerka loo yaqaano ee awoodda iibka lacageed ee wax lagu iibin karo intaasay ku xidhantay.
Arrintan ayaa imaanaysa xilli Soomaaliya wadamada caalamku ay ku eedeeyaan inuu ka jiro musuq maasuq aada u ba'an oo ay sheegeen inuu ka jiro guud ahaan wadanka Soomaaliya. Faadumo Sheekh Cabdulla Aadan, Kalsan TV, Muqdisho.
Guddiyada xaafadaha magaalada Burco ayaa ka hadlay biyayaraan la sheegay inay soo wajahday qaar ka mid a xaafadaha magaalada Burco iyo guud ahaanba abaaraha dalka ka jira.
Guddigan oo shi jaraa'id ku qabtay hoteelka Golis ayaa beeniyey wararkan sheegaya inay biyola'aani magaaladaasi ka jirto, islamarkaana waxay ka markhaati kaceen isku filaanshiyaha dhinaca biyaha ee ay magaalada Burco ku tallaabsatay, kuwaasi oy fulisay wakaaladda biyaha Burco iyo maamulkeedu. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Halkan maanta shirkan jaraa'id aanu ku qabannay, waxaanu u qabannay annagoo ah guddiyadii xaafadaha magaalada Burco, afarta waaxood ee magaalada iyo xaafadaha dhibiisyada qaar ka mid ah. Waxaanu halkan shirkan jaraa'id ku qabannay, aanu u qabannay hadal warbaahinta galay oo ahaa magaalada oo biyo laga laayahay. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa magaalada Burco biyaha ku jira ee wakaaladda biyuhu ay gelisay iyo ceelasheeduba inay banqa yihiin, ku filan yihiin, biyola'aan inaana ka jirin. Qolooyinkaa biyaha ka hadlaayey waxaan leeyahay hayna habaarina. Magaalada Burco Somaliland iyada ugu biyo badan.
Annagoo gudiyadii xaafadaha degmada Burco, afarteeda waaxood iyo IDPsyada barakacayaasha aafada, haddii aan Ilaahay subxaana watacaala dhibaatada aanu ku soo gaadhsiinin, waxa weeyaan lama saadsado. Magaalada dad baa waxay ku sheegeen inay tahay biyola'aan oo ay biyola'aan ka jiraan. Annaga oo guddida horumarinta degmada ee xaafadaha ee laga waraysto waa arrimaha bulshada, waxaanu leenahay, weliba anigu aan ahay guddoomiyaha degmada xaafadda Oktoobar, waxaanu ognahay oo aanu doonayna inaanu ka jawaabno inaanay Burco maanta dhulbaa dhibaatooyin ka jiraan oo haraad ka jiraa oo u baahan in loo duceeyo, oo dadka islaamka wuxuu iska caawiyo carabka ugu muhiimsan. Kuwa haraadanna ha loo duceeyo, kuwa maanta haystaana ha ku nimcaystaanoo ha ku alxamdulilaystaan. Annagu haddii aanu nahay xaafadda iyo degmada gobolkaba, markaanu ka waranno, magaaladu biyo way leedahay, qasabadaha sufraa lagaga cabbaa. 10-ka guri ee magaalada ana labaan biyuu ku jirin, labadaasna sideeda kale la cabbaan. Booyadihiibaa calaaduulahoo shaqaynaya.
Waxaanan leeyahay Ilaahay raxmad khayr qabta oo kadabaya Ilaahay hayna siiyo. Dhulka abaar baa ka jirta, Allaha weyn ee waaxidka haynaga soo furto daruurta weyna dul.
Daawadayaal, intaas waxaan kusoo gebagabeynaynaa warkii oo aad kala socoteen Kalsan TV xaruntiisa magaalada Garowe. Warkan warka xiga inta aan dib u kulmayno, waa Cabdirasaaq Jubba iyo bahda Kalsan TV oo Garowe idinleh sidaas iyo nabadgelyo.